بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal. Ilaahay kitaabkiisa munasalka ee samaawiga ah nagu hanuuniyey. Ilaahay kitaabkiisa uu leeyahay "اتبعوا ما أنزل الله", Ilaahayga nagu hanuuniyey baan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa hobladii Waaberi oo Maryan, mataqaanaa, qofta Xalimo Khaliif Magool aad dhegaysanayseen ay ka mid ahayd, Ilaahay inuu u naxariisto, iyo dhammaan dadkii mataqaanaa dalkan ka soo qayb qaatay difaaciisa, afka iyo qalinka iyo qoriga iyo maskaxda iyo maalka, cid kasta oo kaga soo qayb qaadatay dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo qiyamkeenna iyo ummadnimadeenna iyo Afrika oo dhanba, mataqaanaa waxa weeye, iyo caalamka oo dhan in laysgumaysto oo la xoog laysu xoog sheegto, inta kas hor timid ee af iyo adin iyo muruq iyo maal iyo maskax mataqaanaa ku bixisay, Ilaahay ha u naxariisto. Xalimo Khaliif, mataqaanaa Magool, hooyadii fanka Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbo aad joogtaanba. Waxaan idinka mataqaanaa idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan difaaca dalkiinna. Waa page-kii difaaca dalka iyo dadka iyo diinta iyo karaamada iyo ummadnimada iyo horumarka iyo qiyamka. Meeshiinnii waaye, waa bartiinnii. Insha Allahu tacaala dhowr qodob baynu rabnaa inaynu ka hadalno. Mar horaan rabay inaan soo galo, walaalo badan baa isoo wacayey oo Soomaaliyeed oo meelo kala gedisan jooga, laakiin iga raalli ahaada, dib baan u dhacay. Mataqaanaa waxa weeye busy baan ahaa, hawl baan hayey, shaqaan ku jiray, waa ii suurtoobi weyday inaan mataqaanaa hadda ka hor aan waxa weeye aan soo galo. Marka iga raalli ahaada, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waqti idinkama tegin. Waa ogahay inaad mataqaanaa Soomaaliya in badan oo ka mid ah ay seexateen oo ama ay seexatay. Waxaan inii soo qaban doonaa nabadoonno mataqaana ka mid ah nabadoonnada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka mataqaana Nugaal, Garoowe, insha Allahu tacaala. Hooyooyin kale oo tiro badan oo mataqaana line isku soo xirtay, laakiin waa ii suurtoobi weyday inaan la kulmo maamooyinkaas oo macnaha aan hawada ku kulanno. Busy baan ahaa, oo jooga iyaguna Muqdisho iyo meelo kala gedisan oo mataqaanaa u badan koonfurta Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno horta kow inaynu ka hadalno dalkii xaaladdiisa. Barnaamijka ciwaana waxaan iga dhigay yaa UK out of Somalia, United Kingdom, UK, Britain ama Ingiriis, waddanka mataqaanaa loo aqoon dhow yahay haddaynu nahay Soomaalida. Waa gumaysi, waxa weeye gumaysigii Afrika ugu gumaysiga badnaa ama caalamkan waddamada hadda jira ee weli jira waddankii ugu gumaysiga badnaa ee meel walba caalamka mataqaana Africa, Asia, Yurub, Amerikadan aan joogno wixii gumaysanayey, Canada, meel walba mataqaana Australia, gumaysigii mataqaana meel walba ku baahay, meel walba ku baahay. Weli wuxuu mataqaanaa waxa weeye ku socdaa dhabbadii foosha xumayd ee mugdiga ahayd ee mataqaanaa waxa weeye ahayd gumaysiga, kala sarraynta, boobka hantida mataqaanaa ummadaha, dhibaataynta mataqaanaa ummadaha, u xoog sheegashada kuwa uu ka xoog badan yahay. Hooggii iyo bi'ii mataqaanaa uu caalamka ku hayay ayuu weli soo sii wadaa. Innaguna waxaynu nahay, haddaynu nahay dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed, Ingiriis dhibaatooyinka caalamka uu ka geysanayey dadyowga sida ugu badan ay u saamaysay ama uu u geystay ama dhibaatooyinkii mataqaanaa uu inoo geystay ayaynu ilaa iyo hadda la daalaa dhacaynaa oo aynu ka soo mataqaanaa waxa weeye baxsan la'anahay. Walaalayaal, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamay, qof qof inima salaami karo. Caaisha Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ini marti ini kaga ahay aniga inaad mataqaanaa page-kan aad qaadaan, meel walba inaad ka geysaan ummadda Soomaaliyeed, inaad mataqaanaa waxa ugu yar aad samayn kartid dalkaaga ku difaaci karta maxay tahay? Waa inaad share iyo follow iyo like page-ka hubi inaad like intaa kor tagtid inaad page-ka like tahay. YouTube anigu waa sameeyey, laakiin inima soo bandhigayo, inima soo aniga wax benefit ah. Waxaad u malaynaysaa inaan benefit idinka rabo, wax lacag iyo dhaqaalo mataqaanaa ah oo benefit ah. YouTube ii saara, subscribe ii dhaha, maya, iga maqli maysaan. YouTube waa sameeyey, mana soo dhigay linkigiisa meesha xitaa. Why? Because aniga mataqaanaa waxaan diidayaaba waddadayda siqada ah ee wanaagsan ee sharaf kale inaan ka leexdo. Mideeda labaad, maxaan diidayaa? Inaan ujeeddada aan u soo gelaya ay noqoto inaan lacag sameeyo. Marka waa inaa ogaataan, ujeeddada aan u soo gelaya hadday noqoto inaan lacag sameeyo, waxay noqonaysaa inaan laga yaabo inaan been sheego, khaa'in noqdo, insightkayga mataqaanaa waxa weeye khaa'in. Wallahu yaclamu khaa'inata alacyuni. Ilaahayna muxuu og yahay? Isha wax khiyaanaysa, qalbiga wax khiyaanaya, afka wax khiyaanaya, gacanta wax khiyaanaysa, lugta wax khiyaanaysa, Ilahay wuu og yahay. Marka YouTube ma rabo, iga daa YouTube. YouTube ow iga daa, iga dhaaf YouTube, ma rabo YouTube.
Ma rabo YouTube. Dalkayga aan difaacanayo iyo karaamada diintayda iyo sharafkayga iga badan. Ilaah baa irsaaqad siinaya, mataqaanaa. Ilahay baa yidhi: "Naxnu narzuquhum." Mataqaanaa, waxa weye annagaa in arsiqayna. Taas mataqaana baa meel u fadhiyaa sugaya. Walaalayaal, waxaan inigu mataqaana rabaa inaan inii sheego, Britain waxay noqotay gumaysi saacadihii lasoo dhaafay. Horta waxaan ognahay Ingiriiska inuu dalkeena dhibaato badan ma soo faalayn karo, awood uma lihi iyo daaqa mataqaana Ingiriis dhibaatada waddankeena u geystay aan ku soo bandhigo ama aan kaga sheekeeyo. Waa wax mataqaanaa dee trillion dollars, mataqaana malaayiin qof mataqaana ay dhibaato ka soo gaartay, wax dhinta iyo wax dhaawacma iyo wax barakaca iyo waxa weye in dalkeenu islaayo oo mataqaana conflict inuu saa madaxa iskugula jiro. Waxa ka dambaysa waa Britain. Haddaad ka cabsanaysaan ama mataqaana ka baqaysaan ama waxa weye, anigu waa sheegaya, waa oranaya, waa oranaya, waa oranaya. Dalkeenna five piece bay ka kala dhigta, shan qaybood bay dalkeenna Ingiriis uu ka kala dhigay, shan qaybood buu ka kala dhigay. Macnaheedu maxay tahay? Xukun oo gumayso. Macnaheedu maxay tahay? Conflict ha ka dhexeeyo, dagaal aan dhammaad lahayn bay dalkeenna gelisay iyo ummadda Soomaaliyeed ay gelisay. Waad aragtay Soomaaliya, mataqaanaa, Etoobiya intaas qamtaa lagu hayaa, qof Soomaaliya la dilay. TPLF meeqo mataqaanaa kun oo qof oo Soomaaliya ay dishay? Meeqo hooyay mataqaanaa caloosha kala baxda? Meeqo hooyaa la jiiday? Meeqo hooyay kufsata? Meeqo gabdhood oo qurux badan oo "Tolaaye, tolaaye," mataqaanaa, "Soomaaliye, tolaaye" qaylinaysa bay horteenna ku kufsanaysay oo aan waxba ka qaban weyne, oo waxba aan ka qaban weyne, oo mataqaana cadowgeenna u jabna? Kenya imisay dhibaataynaysaa sankadhuudhigo waata laata kitambulisha wewe? Imisay mataqaanaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo rag iyo dumar iyo dhaqaalo iyo dalkeenna ay dhibaato ku haysaa? Imisay Kenya dhibaato ummadeenna ku haysaa? Jabuuti waad aragtaa, mataqaanaa, gey baa loo geeya Faransiiska ilaa hadda gumaysta ummadda reer Jabuuti ee walaalaha Soomaalida. Waa xoroobeen, waxay ka xoroobeen mataqaanaa magac ahaan oo been ahaan calankooda UN ka babanaya, laakiin wax ka hooseeya ma leh, wax ka hooseeya male. Gumaysi bay ku jiraan. Faransiis baa dhaqaalahooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda wax walba gacanta ku haya, hortaagan. Bangiyada ugu weyn ee mataqaanaa ka shaqeeya meesha la yidhaahdo Jabuuti kulli waxaa iskale Faransiis iyo reer galbeed baa iskale. Innaguna waaba layna sii dumiyeyba. Marka Ingiriis waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataan qof walowba cadowga aad leedahay. Markaa indhahaasaa u kala furtid, ma ahan Yuhuud, Yuhuud ma ahan Yuhuud. Markii la fiirsho dhibaatada noo geysatay Britain iyo Yuhuud dhibaatada noo geysatay, 00.1 cent mataqaanaa waxa weeye ma dhamma. Waxay inoo geystay Ingiriis dhibaato. Ingiriiskii saas inoo dhibaataynayay khalkhalkii waddankeenna kama dayn. Hadda mataqaanaa waxa weeye maanta waxay la shiraysay Qoorqoor, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe. Waa saddexda nin iyo ninka la yidhahdo mataqa Cumar Finish. Waa afartan nin ee hadda mataqaanaa dowladdan federaalka ah ee socotay last 4 years soo jirtay, waxa weeye tiirarka u ahaa, ama last 3 years ba mataqaanaa aan idhaahda, qaarkood gadaal bay ka yimaadeen intooda badan be, ama kulligoodba gadaal bay ka yimaadeen. Waa tiirarkii ay ku taagnayd oo ka yicaynayey mataqaanaa waxay soo adeegsadaan Imaaraad, waxay Kenyaanku soo adeegsadaan, waxay TPLF soo adeegsato. Warukaadiya, warukaadiya yur imaar mataqaanaa markay Deni iyo soo yaacaan, Faroole soo yaaco, Cabdiweli Gaas soo yaaco, Deni soo yaaco, kuwa Hotel Jaxiima ku jira soo yaacaan, warukaadiya, warukaadiya, warukaadiya raggii ku hayay. Maanta Etoobiya mataqaanaa waxay ku talagashay Britain ama Ingiriisku inay kuwii kala furfurto, inay kala furfurto. Wararka naga soo gaaraya caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa si xawli ah mataqaanaa howlgal ugu jira mataqaanaa oo aad iyo aad runtii heerkiisa u sarreeyo safaaradda Ingiriiska u fadhida Soomaaliya. Tani waxba uma kala qarsoona, waa layska warqabaa. Safaaradda Ingiriiska u fadhida mataqaanaa Muqdisho, gabadha magacale, magaceeda ma garanaya, magaceeda mataqaan ma garanaya, magaceed haba ee ayada iyo dalkeeduba Ilaahay magacooda haba iye, Ilaahayna ha burburiye. Kuwaasi waxay ku jiraan dadaal xoog leh ay ugu jiraan siday ummaddeena iskaga horkeeni lahaayeen oo Muqdisho dagaal uga abuuri lahaayeen. Bam bam inay qoriga xabaddiisu afka ka baxdo ayay ku howlan yihiin. Waxay ku bixinayaan maal, waxay ku bixinayaan maskax, waxay ku bixinayaan wax walba ay ku bixin karaan, waxay ku bixinayaan facility, waxay ku bixinayaan arrimo sirdoon, wax walba oo ay samayn karaan ayay samaynayaan. Dhegaysta, dhegaysta, dhagoolow maqal, indhoolow arag, ama indhoolow maqal, dhagoolowna arag. Hadalkayga dhegaysta. Waxay ka socota caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladdeenna hadday ogtahay, way ogtahay, dowladdu way la socotaa, laakiin waxaan rabaa shacabka inaad ogaataan safaaradda Ingiriisku ee maanta waxay wadaa xawli aan innaba caadi ahayn. Waxyaabihii fashilmay ee inqilaabkii fashilmay, inqilaab soomina arag kuwii mataqaanaa soo orday oo dhaha inqilaab buu rabay madaxweynuhu, madaxweynuhu inqilaab buu rabay, madaxweynuhu inqilaab buu rabay. Madaxweyne yuu inqilaabaya? Asagaa xafiiska fadhiya, yaa la inqilaabaya? Madaxweynuhu ma madaxweynimadu inta ka soo guuray xafiiska ra'iisul wasaaraha fadhiisanaya, wuxuu leeyahay ra'iisul wasaara ah, madaxweynihina waa iska soo baneeyey. You guys, Madaxweynuhu yuu inqilaabaya? Isagaa madaxweyne ah. Waa in caqligu shaqayn karaa. Inqilaab hadda kahor soo inama sheegin, soo inama sheegin shalay, mataqaana, soo inama sheegin inqilaabkii fashilmay ee waddankeenna ka fashilmay ee Ilaahay uu fashiliyey ee la rabay madaxweynaha qaranka in lagu khaarajiyo oo la rabay in laga rido ilaa sideed, mataqaanaa, bam maada bam qaraxyo laga rido caasimadda, oo markii madaxweynaha laga takhaluso inqilaabka uu dhaco, si dadka focuska looga leexiyo. Bam lambar 4, huh, jidka mataqaana 30-ka, huh, Bakaaraha, huh, mataqaana meesha la yidhahda Ceelgaabta, wo, meesha la Xamar Weyne, wo, meesha la yidhahda mataqaana Suuq Bacaad. Sidoo kale meel kasta oo dadkeenu iskugu badan yihiin waxaa la rabay ama macquul u noqotaba ama u fududaataba in laga sameeyo half million dad ugu yaraan ah. Waxaa la go'aansaday Muqdisho in mataqaana lagu gumaado oo lagu baabi'iyo. Waxyaabahaas waxyaabaha ku hawlan waa Imaaraadka, waa Jabuuti, waa Kenya. Ingiriiska gadaal buu ka taagan yahay. Mataqaana waxa weye kuwa kale oo hoostay ka qarsoon yihiin. TPLF way ku jirtaa. Waxa adeeg la adeegsanaya oo fududaynayana waa kuwa Hotel Jaxiima. Weliba qaybtood maxaa laga yaabaa inaysan wax badan aysan ka ogeyn. Waa ninka la yidhahda Cumar Cabdirashiid, waa ninka la yidhahda Deni, waa Axmed Madoobe, waa tiim mataqaana, waa Sambaloolshe, waa ninka la 30 jir 30 milyan haysta, waa Rooble oo mataqaana dee kaabalaadarka u ahoo la yidhi adaa hadda mataqaana ninka keliya oo la adeegsan karo, ninka keliya hadda shaqada qaban karo ay ku shaqaysanayaan oo u noqday mataqaana waxa weye Rooble iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo TikTokii iyo waxaasoo dhan waa isdaba yaacayaan. Soo garanaysaan? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliyey, waxaad ogaataa horta nuclear maanta ma haysano aan ku dhufanno, diyaarado drones aan ku weerarno ma haysano, cunaqabatayn aan ku dhufinno ma haysano, dhaqaalahooda ma khalkhalgelin karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaal laabta ka ogaada, dagaal laabta ka ogaada, dagaal laabta ka ogaada uu leeyahay Ingiriis. Ma ahan gacanta soo aadaysa, gacanta meel bay ka timid. Gacanta meesha soo aadaysa ee mataqana dhibaatada khalkhalka wada, gadaal waxaa fadhiya, behind the scene, waa mataqaana waxa weye cadowga Soomaaliya, waa Ingiriis, waa Ingiriis oo cadowga Soomaaliya oo weligii iyo allihii cadow Soomaaliya ku ah. Shan meelood buu u kala qaybiyey waddamadii uu soo gumaystay ee mataqaanaa gumaysiga uu ku soo sameeyey. Waddan uu shan meelood u kala qaybiyey Soomaaliya unbaa jirta, Soomaaliya unbaa jirta. Etoobiya lugta noogu xiray, mataqaanaa, Kenya dhegta noogu xiray, gacmihii wuxuu noogu xiray, mataqaanaa, Jabuuti xagga u gooyey. So mataqaana waqooyi iyo north iyo west, mataqaanaa, waxa weeye north buu ka kala dhigay. Waxa weeye waa waxaad ogtihiin inuu hadhiimo u haysto Somaliland, Somaliland inay Soomaaliya la midoobi weydo oo dalkeennu uu midoobi waayo. Cidda hadda ka shaqaynaysa ama haysata ama 30 last 30 years ka shaqaynaysay waa Ingiriiska. Wuxuu rabaa inuu hadhiino u haysto oo meesha u dambaysa oo Soomaaliya uu mataqaanaa xaniyaha kaga jari karo marka iska cayrino, iska saarno, mataqaanaa la buriyo, mataqaan dhibaato kasta loo geysto. Uu ogaado maanta wax chance, zero chance inuu Soomaaliya ka noqonayo. Markuu arko, wuxuu rabaa kaarka u dambeeya uu la soo bixi doono inuu yidhaahdo Somaliland waa aqoonsada, Somaliland waa aqoonsada ayuu rabaa inuu sameeyo. Laakiin waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaa idhaahdo fadlan sidii ay yeeshay waddanka Liibiya. Liibiya waxay iska cayrisay shalay mise xalay, sida wararku sheegayaan, safiirkii u fadhiya Ingiriiska. Hadalkaa dhegaysta. Haddaad idinkuna maanta wejiga kaga dhufataan, dhash aad tidhahdaan 24 hour ama 72 hour ama mataqa waddanka ka bax, ka bax, logooma baahna, looma baahna. Down Britain, down Britain, down Britain, Britain, Britain ha dhacdo, Ingiriisku ha dhaco, Ingiriisku ha dhaco, Ingiriisku waddankeenna ha ka baxo. Must out our country, Britain must out our land, please and please. Mataqaanaa wax way soo qoro kulligin must out Ingiriis, mataqaanaa in waddanka ka baxo weeye. Waa inuu waddankeenna banneeyaa, ka baxo. Dowladdeenna waxaan leenahay, federaalka Soomaaliya, ha cabsanina, ha cabsanina. Gobonnimadu wax laga cabsada ma ahan. Waddan madax bannaan baan nahay, qaran baan nahay jira, ummad baan nahay. Waxa weeye waa madax bannaan nahay. Ingiriisku nuclear ha soo tuuro, diyaarada ha soo rido, balaayo ha soo yaaciyo. Awalba lacag buu qaybinaya, waxa ma samayn karo. Laakiin wuxuu samayn intuu lacag qaybiyo oo dhegta wax ugu sheega mid oo mid yidhahda anaa ku aqoonsanayna oo mid yidhahda waxaana kuu samaynaynaa, inay dalkeena burburiyaan. Haddii la cayriyana intaa unbuu wadayaa, wax kale uu wadi karo ma jirto. Wax kale annaga cunaqabatayn dhaqaaloo na saarayo, dhaqaale aan haysana ma jiro. Wax uu noo dhibaato uu noo geysanayo bahalkii ma jiro. Waxa weeye jilbaha dhulka ha loogu dhufto. Markii jilbaha dhulka loogu dhufto oo Etoobiyana cayriso, Soomaaliyana cayriso, mataqaana waxa la yidhahda ay cayrisay, Liibiyana cayrisay, wallaahi billahi tallaahi waxaa la ogaanaya waxaa shaabada ku noqonaysa inuu yahay gumaysti, gumaysi inuu yahay, gumaysi inuu yahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta mataqaanaa iyo ilaa iyo xalay TikToka iyo mataqaanaa waxa weeye meesha la yidhahdo isheeg, mataqaanaa baalkaa la yidhahdo isheeg Twitterka aan idhahdo Twitterka In dagaal xun uu ka socdo, dagaal xun oo waddamadii reer galbeedka lagu hilayo, lagu hilayo, la leeyahay gumaysigiiyow, gumaysigiiyow, gumaysigiiyow. Afrika inay baraarugtaan loo baahan yahay. Afrika inay baraarugtaan loo baahan yahay. Wasaaraddeena arrimaha dibadda waxaa loo baahan yahay shaqada ay hayso inay kunjibaadho, inay kun jeer jibaarto, inay mataqaana Afrika oo dhan la hadasho, inay warqada u kala dirto, inay mataqaana UN-ka warqada u dirto, inay waddamada caalamka warqada u dirto, si ay Britain u tuso, farta ugu laabto dhibaatada ay ku hayso waddankeenna, dhibaatada waddankeenna ay ku hayso, culayska ay ku hayso, kala qaybinta ay ku hayso, dhibaatada ay ku hayso. Britain ha dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryay Britain Allaha rido, calankiinnu ha dumo, qarankiinnu ha dumo. Hankeennu waa inuu noqdaa Britain oo aan banish garayno oo aan ka soo daldalanno resourcegii ay Afrika ka daldalatay iyo kay Soomaaliya ka daldalatay iyo maalintii mataqaana ay yimaadeen waddankeenna oo mataqaana kun iyo mataqaana 820kii miya mise 1800 iyo dhowr iyo tobankii iyo maanta maalinta aan mataqaana u dambayso aan iska cayrino. Wax allaale qofkii ku dhintay Soomaaliya, qof hadduu mataqaana malaria u dhintay, Ingiriiska mas-uulka ah. Waay mid uu dilo, mid uu isku diro, mid uu qixiyo iyo mid dandaradii dhibaatadii uu abuuray ka dhalatay, mid malaria iyo jonis iyo mataqaana kaneeca iyo xanuunno xunxun iyo mataqaana balaayo dhan ugu dhimatay weeye. Asagaa cause gareeyey. Waa in diiwaan loo sameeyaa, waa in diiwaan loo sameeyaa. Ay jiraan dad u diyaarsan inay maalin maalmaha ka mida ku banish gareeyaan kana soo daldalaan mataqaana waxa khayraadka u qaatay. Haddii ay bixin waayaan, dhulkaan u qaadanaynaa. Waa inaan mataqaana qaadanno London, inaan u qaadano dhaqaalaheennii iyo dadkeennii dhintay weeye. Waa in dad Soomaaliya ay xuquuq u qaataan stateyo ka mid ah mataqaana Britain iyo mataqaana waxa weeye kuwa mataqaana gumaysiga. Waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo. Ingiriis waa gumaysi, Ingiriis waa gumaysi. Waxay maanta la shireen Qoorqoor, Qoorqoor bay la shireen. Waxaan ognahay Guudlaawe inuu mataqaana sidoo kale ay ballan iyo wax u samaynayaan oo ay rabaan inay la kulmaan. Waxaan ognahay Lafta Gareen inay la kulmayaan. Waxaan ognahay inay rabaan inay isu keenaan oo ay yidhaahdaan madaxweyne ma jiro, isu imaada mataqaana maamul goboleedyada intay lacaga siiyaan, waxyaaba u ballan qaadaan, ay dhahaan mashaariic baan inii fulinaynaa. Yaa arkay mashaariic fuliyeen? War yaa arkay mashaariic ay fuliyeen Britain? Ingiriis mashaariic waddankeenna ka fuliyey weligiin ma aragteen? Hal waddo oo 10 mayl ah oo la leeyahay waddadaas Ingiriis baa dhisay, iskuulkaas Ingiriis baa dhisay, waxaas Ingiriis baa qabtay, kuma taalla Soomaaliya. No, lagama heli karo. Waa intay been idiin sheegaan. Waxaan rabaa madaxda maamul goboleedyada ee sharafta badan inaan u sheego: Ingiriis hadduu wanaag inoo hayo, shan meelood inooma kala qaybiyeen. Waxa ay kuugu imaanayaan oo ku leeyihiin waa ku siinaynaa waa inay sharafkaaga iyo dalkaaga iyo ummaddaada baabi'iyaan. UK down, UK down, UK down, UK ha dhacdo. Barnaamij ka qayb qaata, kor u qaada. Nabadoonnadiina waa inii soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan idhahdo dowladdeena Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna shacabka afka mataqaana ummadda Soomaaliyeed, shacabka afkooda annagoo ku hadlayna, waxaan codsanaynaa Ingiriis waddanka in laga saaro. Caalamku markaas way arkayaan markii shalal ay cayrisay mataqaana Libiya, maantana Soomaaliya ay cayriso, faragelinta uu ku haya darteed indhaha caalamka o dhan baa kusoo jeensanaya, sumcaddiisa hoos u dhacaysa, futadu dhulka ku dhusanaya, futaday dhulka ku dhusanayaan oo wallaahaya waa jaanis. Maalintii mataqaanaa Libiya saa u cayrisay, please and please and please, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ha cabsanin, annagaa kula jirnaya. Ilaahay, Ilaahay qofuu la jiro wallahi inuusan mataqaanaa inuu naxa mataqaanaa ma ahan, inuu gariiro ma ahan. Alaa ina xisballaahi humul muflixuun. Ilaahay xisbigiisaynu nahay, way guulaysanaynaa. Waay xaqaan ku taagannahay. Wuxuu hadday xaq ku taagan yihiin oo mataqaana xaq aad ku socotid, Ilaahay wuu ku guulaynayaa haddaadan adigu fulay noqon oo adigu mataqaanaa aadan guushaada aadan give up ka samaynin oo aadan madaxa fororin. Fadlan ha la cayriyo, out mataqaana ha la yidhahdo, ka baxa la yidhahdo waddanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Khalkhal bay ka wadaa, nabadgelyo darray ka wadaa, isku dir bay ka wadaa, kala qaybin bay ka wadaa. Dalka bannaanka ha laga dhigo mataqaana waxa weye Ingiriiska waddanka ha laga cayriyo. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaad dadaalka ugu jirtaan inaad barnaamijyada ka qayb qaadataan oo dalkiina mataqaana aad difaacataan har iyo hameenba. Bismillah. Fadlan pageka haddaadan like saarin, pageka kortag, like saar, like, like, suulka gudu waxaa ka taa blue ka dhig, blue, blue, like saar, like saar, follow dheh meesha mataqaana follow mataqaan ku qabo, share iska dheh, content share. Lacag kaa cabi mayso, waa qarankaagii baa lagu difaacaya, qarankaagii baa lagu difaacaya, qarankaagii baa lagu difaacaya. Aad iyo aad baan u xanaaqsannahay. Waxaan rabaa inaan aan ka hadlo. Shalayna waa idin kala hadlay. Dalkeenna wuxuu ka badbaaday inqilaab $10 million. Jabuuti waa la iga soo sheegay. Jabuuti $10 million oo cash ah baa Rooble loo soo dhiibay.
Waxaa lagu qanciya 2 sanana madaxweyne noqo, 10-kaa milyanna qaado, waddanka ku inqilaab, cid walba u qaybi. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay ogaato inay daba gasho lacagtaas iyo meelaha ay ku baxday iyo meelaha mataqaan la geeyey. Waxaan ugu baaqayaa in lacagtaas meelaha lagu hayo, weli qayb baa la qaybiyey. Still waxaan lanoo sheegayaa 5 million. Dadka aad arkaysaan, dhegaysta, dadka aad arkaysaan shala point muhiim ah baa iloobe shalay, point muhiim ah. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam, Yuusuf.
Ilmaha noogu shaqee. Arrintaana ka baxdo waa yuu ilmaha inaa u shaqeysaan rabnaa.
Maxaan u shaqaynaya? Dee ilmihi baan u shaqaynaya. Ilmuhu waddan bay u baahan yihiin. Ilmuhu waddan, ilmaha waddan lahayn see dhahaynaa?
War waddanka halkay joogaa, ilmaha u shaqee. Ka bax telefoonka ma hadlo.
Thank you. Waa mahadsanta, adeer.
Saddex jeer baa shalay kusoo wacay.
Waa mahadsan wacdala.
Telefoonka eedkaysa waa kaa soo wacay.
Wallahi ka xuma. Hadda ma galaysaa? Tira ma ka qayb qaadanaysaa?
May, hadda ka qabi
Waa nabadoonkaygii dhammaan mataqaanaa waxa wey maqlaysaa wuxuu leeyahay, laakiin ciyaar aan waddan lahayn.
Ciyaalka u shaqee.
Aad u mahadsantahay, Yuusuf. Waa ku imaanaya insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay. Waa maqlaysaan, waxaa la leeyahay war shaqadeedii mataqaanaa faamilka iyo shaqadii iyo baad ilowday. Adeer, adeer, waynu naqaanaa inaynu shaqadeena gooni ka shaqayno, u orodno, laakiin Soomaaliya waxa meeshaa dhigay waxaa la waayay danta guud cid ka shaqaysa oo bannaanka usoo istaagta oo mataqaanaa si daacada uga shaqaysa. Si kulliga mataqaan kuwa soo yaacaya danahooday ku qabsanayaan, way ka shaqaysanayaan, way ka shaqaysanayaan. Aniga wasiir iga dhig, aniga inta aan noqdo, waxaan aan noqdo, baddii gad, gabdhihii iibi, jardaynooyinka dhulka hantida ummadda qaranka way ka shaqaysanayaan, qaranka uma shaqaynayaan. Waxaa Soomaaliya u baahan tahay dad aan ka shaqaysan ee u shaqeeya, dad aan ka shaqaysan ee u shaqeeya. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan topicgayga mataqaan ninkaana iga leexiyey, topicgayga ninkaana iga leexiyey. Waxa weeye waxaa la qaybiyey waxay ahayd macnaha 10-kii milyan ee mataqaanaa walaale reer Jabuuti oo runtii mataqaanaa ma raba inaan sheego, sorry, waa layla soo wadaagay arrintaas. Waa arrin mataqaanaa xaqiiqo ah oo biyo kaba dhibcaan ah. Lacagta aad arkaysaan, dadka aad arkaysaan ay soo yaacayo, tolaayey, annaga reer hebelaa naloo dan leeyahayey, annaga reer hebelaa naloo dan leeyahayey, haddaad aragtaan been ma inii sheegayo, waa dad lacag qaatay weeye. Dadka meeshaas yaacaya inii sheegaya 80% ama 90% waa beesha mataqaanaa Rooble, raaska Rooble weeye, ma ahan dad kale. Dadkaas lacag baa loo qaybiyey, lacag baa loo qaybshay. 90% nin mataqaanaa meeshaas jooga oo macquul ah oo maaragta laisleeyahay waxbuu wadi karaa oo aan lacag qaadan waa dhif, sida mataqaanaa wararku ay sheegayaan. Hadalka dhegaysta, lacag baa loo qaybiyey, lacag baa la daadiyey, lacag baa la qaybiyey. Waxaa kaloo lacag loo qaybshaan insiiniya oo lacag la siiyaan sheegaya, idaacadaha qaarkood baa lacag la siiyey. Hadalkaas shala waa iloobay. Waxaan la siiyey idaacadaha qaarkood, lacag baa afka loo geliyey. Af wax cunay xishoo ma maqasha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo idaacadahow, idaacadahow, haddaad dalkan dumisaan oo lagu kala cararo Muqdisho, xageebaad usoo shaqo tegaysaan? Waxaan idin weydiinaya, annaga waxaan ku hawlannaha har iyo hameyn oo aan ka shaqaynana waxay tahay dalku inuu nabad noqdo, hormaro, ammaan uu noqdo, si maalgeliyaal caalami ah u yimaadaan. Waxaanu rabnaa inuu Google uu yimaado mataqaanaa Muqdisho iyo Garoowe iyo Berbera iyo mataqaanaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Afgooye iyo Beledweyne, si Google markuu mataqaanaa meeshaas, waa kambani ugu weyn mataqaanaa caalamka, kambaniyaasha ugu weyn caalamka mid yahay Google. Waa taqaanaan teleefonadan la isticmaalaya iyo appabkan iyo YouTube-kan iyo mataqaanaa kan haddaan isticmaalayna iyo waa kambaniga mataqaanaa create gareeye oo iskale mataqaanaa oo kor mataqaanaa waxa weeye kalahan. Soo maqli maysaan? Waxa weeye kuwaasaa imaan lahaa waddanka. Waxaan ka shaqaynaynaa inay kuwaas yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan, ugu yaraan 100,000, 200,000 oo Soomaali ah shaqaale ay ka noqdaan, oo waddanka lacag adag ay soo gasho, oo guri aad dhisatid, oo gaari aad gadatid, oo waddo fiican aad ku socotid, oo isbitaal free ah heshid, oo mataqaanaa waxa nolol ah mataqaan dadkeennu ay dareemaan baynu ka shaqaynaynaa. Nabadgelya intay dhacdo. Haddaad inta laguu dhiibo dhowr kun oo dollar ama mataqaana xitaa uusan ogeyn kaagii booska ahaa $500 iyo $2,000 iyo mataqaan $5,000 inta lagu siiyo, aad dalkaagii soo sawirtid meel yaroo violence ka dhacayo, niman inta qorya soo qaato xoogaa lacaga loo soo qaybiyey saas iska siinayo oo igu sawir saas dheh, hay ma jidha, ha 24 saac baan u qabtay inuu ka soo baxa meesha leh. Haddaad soo duubtaan waxaad lose garaynaysaa, fiiriya, waxaad lose garaynaysaa inay kambaniga Google waddankeena yimaado, Tesla inay timaado, BMW inay timaado, Toyota inay timaado, Honda inay timaado, mataqaana kuwa diyaaradaha suubiya ee caalamiga ah mataqaana waxa weeye inay yimaadaan, kuwa maraakiibta suubiya inay yimaadaan, kuwa mataqaana waxa weeye beeraha iyo horumarka sameeya, kuwa technologyga kombuyuutarada iyo mobilada sameeya inay yimaadaan, oo aad shaqo ka heshid baad hor taagan tahay, oo ummaddaadii ay shaqo ka hesho. Waxaad faafinaysaan oo qaadanaysaan ku dhimo baad qaadanaysaan.
Wax macno aan lahayn, meel la ku gaarsiinayn oo macno aan lahayn ee qade 2 maalmood ah baad waxaad siisanaysaan mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, kaagii, kan ilmahaaga, kan xaaskaaga, kan hooyada, kan walaalka, kan seediga, kan sodonka, kan Soomaaliyeed, kan Islaamka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, Ilaahay baan mataqaana inalehe, waxa noocaasa ka fogaada, ka fogaada waxa noocaasa. Ummadaha caalamka oo dhan, mataqaanaa, sawirada iyo kuwa idaacadaha ka shaqeeya iyo sawirqaadayaashu, waddan walba facekiisa quruxda badan ee hagaagsan buu caalamka tusaa. Haddaad mataqaana futadii waddankeena aad tustaan, ka warrama caalamka, meesha waddanka u fool xun tahay oo mataqaana khabiidka ah, haddaad mataqaana intaad sawirra ka qaadaan aad caalamka tustaan, ka warran? Waa la Google garaynayaa. Mar allaala markaad tiraa Soomaaliyaan ka imid, Soomaaliya ha Soomaaliya waxaa la is dhibaato miiran baa ka jirta, violence ka jirta. Maya, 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 waa fiican tahay, let me Google buu ku leeyahay. Google-kaa la gelinaya, halkaana warramaysa. Soomaaliyaan ku qoraya hadda, bal fiiriya, Soomaaliyaan ku qoraya. Ilaahay baan ku dhaarshay, Soomaaliya, Soomaaliyaan qoraya. Yaa Soomaaliya haddaan qoro, Soomaaliya haddaan qoro, waxyaabaha soo baxaya ina tusaya, waxyaabaha soo baxaya ina tusaya. Ilaahay baan ku dhaariyey, fiiri, Ilaahay baan ina ku dhaarshay. Daya, day, waa kii airportka mataqaana gantaalkii lagu tuurayey. Waka, ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Ilaahay baan ina ku dhaarshay, arka Soomaaliyey. Sawir qaado Soomaaliyeed baa qaaday. Ma ahan inuu Maraykan qaaday, Ingiriis inuu qaaday, Raashiya inuu qaaday. Sawir qaado Soomaaliyeed baa qaaday. Facebook buu geliyey, meel buu u diray, YouTube buu geliyey, warbaahin buu ka dhigay, idaacad buu ka soo daayey. And that's what happened. Google ma imaanayso, maalgeliyaal caalamiya ma imaanayaan, kambaniyaasha BMW ma imaanayaan, kuwa Germany ma imaanayaan, kuwa Faransiisku ma imaanayaan, kuwa Maraykanku ma imaanayaan, China iyo Jaban ku imaan mayaan. Cid ku maalgashata heli maysid. Waay nin maxaa tahay mataqaan xabad la taagan oo madfac la taagan baa waddankaaga loo baad ka dhigta. Oh my goodness, dadkan dad ma aha, dadkan dad xun waaye. Waxaan odhanayaa qof soo sawiri kara dhibaato meel ay ka jirto oo waddankiisa ah, waxaad dhibaato ku tahay waxaan dadka u sheegayno. Waxaa la rabo waddankeena inaan bedelno, mataqaanaa, wax dhibaatada oo sawir qurux badan meel dhisan soo qaad, Hotel Elite tag. 30 jir 30 milyan haysta waddanka ugu dhacay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa inuu hotel qurux badan ka dhisay. Waa khaa'in in la qabto, maxkamadda saar u baahan, laakiin anigu haddii ninkaas la xukumo oo tusaale ahaan 30 sano xabsiga lagu xukumo, 20 waxaan uga goyn lahaa hotelku dhisay. Waxaan odhanaa hotel qurux badan buu dhisay, 20 ka jira haddaan anigu xaakimka meesha fadhiya ahay. Waayo hotel qurux badan buu dhisa, bilicdii magaaladu ka qayb qaatay, dhaqaalihii waddanku ka qayb qaatay, waxbuu sameeyey. Soo garanaysaan? Maaha inaan difaacayo, laakiin waxa weeye waxbuu qabta. Waxa kale, kuwa kale intay sawir ka qaadaan meel ciidan la taagan bay gelinayaan. Muxuu rabaa? In dhowr qof daawato ama YouTube-kiisa ama mataqaana uu xoogaa views mataqaana uu ku helo aan macno lahayn. Waxaad bixinaysid ka warran. Idaacadaha lacagaa loo qaybiye, warkiga kooban. Dadka meesha qaylinayo aad aragteena soo yaacaya ee xitaa saaka soo banaanbaxayo, waa banaanbaxaynaa, waa banaanbaxaynaa ku haya, lacag baa shaqaysa, lacag baa laguu qaybiyey. Marka waxaan rabaa dadka Muqdisho joogow, haddaad lacag qaadatay, iska soo banaanbax, imow, banaanbax, qaylqayli. Waxaaga mataqaana waxa weye lacagaa soo qaadatay, 2 saac mataqaana ama 1 saac mushaar ah soo qaadatay, iska shaqayso, iska qaylqayli, iska noqo. Laakiin haddaadan lacag qaadanin oo lacag lagu soo siinin, waxaad ogaataa sababa usoo baxda ma jirto, sabab waddankaaga u dumisa ma jirto, sabab aad mataqaan dalkaaga dhibaato ugu geysata ma jirto. Haddaad lacag qaadanaysid waddankaaga kolley aad mataqaana aadan daynayn, lacagta ay qaybinayaan wax ka qaado. Waxaad tiraa lacagta qaybsanaysaan wax iga siiya, lacagta ay qaybsanaysaan wax iga siiya yaa. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah shirqoolkii weynaa iyo dadkii mataqaan la qaybiyey iyo balaayadii lacagihii la waxeeyey in Ilaahay fashiliyey. Li'annahu maxaa yeelay, waxaan u malaynayaa Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Meel walba telefoonkaas kumaankum iyo kumaankum iyo kumaankum message baa ku jirta. Inta akhriya waa meesheeda, laakiin inta aan akhrin waad arki kartaan waa meeqa kun, intaas oo kun mataqaanaa baa ku jirta. Dadka intaa haddaan furo, Ilaahay bay baryayaan, dowladday u ducaynayaan, madaxweynahay u ducaynayaan, kuwa sida wanaagsan wax waday u ducaynayaan. Ilaahay bay baryayaan inuu Ilaahay dowladdooda u ilaaliyo, inuu Ilaahay mataqaana cadowga ka qabto. Gobonnimay rabaan, sharaf bay rabaan. Waxay rabaan wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga markay saas mataqaana gurigooda uga soo baxaan, meel gurigooda half mile u jirta inay shaqo ka helaan, isbitaal weyn, iskuul, mataqaana Google, Tesla, waxa weeye BMW, kuwa kombyutara samaynaya, kuwa xagga samay, inuu shaqadiisa horey ka galo, shaqaysto, lacag fiican soo qaato, asagoo faraxsan, ayadoo faraxsan, ayadoo mataqaan ciyaalkeedii wax fiican u gadi karta, inuu gurigooda kusoo noqdaan. Markaas guri weyn layska dhisto, markaas TV-gooda layska daawado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahayna la caabudo, sharaf iyo nololna lagu noolaado, waddankaagiina aad joogtid ee aadan sida Liibaan oo kale qaxooti ahayn, qaxooti miskiin oo mataqaana waxa weye waddankiisi ka soo cararayo, qaxooti aad ahayn, waddankaagii aad degan tahay oo waddankaagii aad leedahay oo Nimanka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qadariyiinta mataqaan lacagta haysta ay kafiil ka noqotid. Waxaan rabaa inay gabar Soomaaliyeed 2000 oo mataqaanaa waxa weye Sacuudiyaan ay kafiil ka noqoto, ama 20,000 oo Sacuudiyaan inay kafiil ka noqoto. Ilma adeerayaalo oo tolow, ilma adeerayaalo oo tolow, ilma adeerayaalo oo tolow, Soomaaliyey, Soomaaliya, qarankeenna aan difaacano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo this year oo u dambeeyey, intuu horta waddanka hayay, safaaradaha adduunka o dhan waa kusoo qulqulayeen Soomaaliya. Maxay rabaan? Inay Soomaaliya xiriir la samaystaan, inay meesha yimaadaan, inay mataqaanaa maalgeliyaashooda ay yimaadaan, inay mataqaana dhaqaale ka sameeyaan, ayaguna maalgeliyaan, intay iskuul weyn dhisaan oo waxbarasho lacagta inay ka qaadaan, iskuul tayale oo si fiican wax loogu baranayana ay soo mataqana meesha ka soo baxdo, dhismihiina Soomaaliya u haraya, inay mataqaana kambaniyaal shaqa keenaan, inay beeraha maalgeliyaan, inay mataqaana maalgeliyaan mataqaana badda, inay maalgeliyaan korontada, inay maalgeliyaan mataqaana wax walba bini'aadamku u baahan yahay, inay dhulka maalgeliyaan oo laamiyaal iyo freeway-yo iyo tareenno iyo diyaarado iyo ayraboorro ay maalgeliyaan. Ayaguna mataqaana hadhow inagu waddanku inoo harayaa, lacagtooda ay ka qaataan 50% ama 60% ayagu ha qaateen, 40-na khasnada dowladda ku dhacaysaa. Within 10 year, 15 yearna waxaa inoo dhisan freeway ilaa Berbera iyo mataqaana Boorama iyo Muqdisho iyo Buurhakaba is haystaa. Hadhow inagu inoo hara, innagaa iskale. Waxaas mataqaanaa bay dowladdaani ka shaqaynaysaa. Marka kambani waxaa soo qulqulaya safaaradihii caalamka, waddankii waxay sameeyeen inay la samaystaan, ay la samaystaan xiriir Soomaaliya. Sanadkaa u dambeeyey waa sanadkii ugu tirada badnaa ee mataqaanaa ay dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirro caalamka ay soo dirsadeen. Awal ma jiri jireen waxaasi? Maya, maya. Soomaaliya maxaa Soomaaliya ka doonaya? Meel meelba maahane. Safiirka loo dirayo iyo kharashka ku baxaya iyo meesha uu kiraysanayo iyo intaas mataqaanaa maba iga soo gelayso, macnaa maba aaminsaniba. Waa lacag god ku shub kaga dhacday bay u arkayaan hadday meesha cidlo tahay. Laakiin hadda waxay u arkayaan meelay benefit iyo faa'iido iyo income wax ka soo noqonayaan oo ka soo noqon doonaan. Marka waad aragteen, annaga waxaan naqaanaa markii magaalo cusub la dego Soomaaliya, maxaan naqaanaa? Yaan lagaaga hormarin, waa la kala qabsadaa. Garacad baa mataqaanaa, ha yaan layga hormarin ilaa iyo xaggaan ku habsaday dhulka. Waxa sidaasoo kale wey, waxay leeyihiin yaan Soomaaliya hadda lagaaga hormarin, si mataqaanaa meel wanaagsan iyo heshiisyo wanaagsan iyo waxyaabo mataqaanaa benefit waddankaaga ule aad hadeertaanba uga gaadhid intaan lagaa kala qaadan. Hadalka saas inaan u fahno weeye. Annaga dhulka ku habsan naqaanaa iyo geelaan kala dhacnaya, soo garanaysaan? Sidaas darteed way soo qulquleen, way soo qulquleen. Wixii hadda waxaa weeye dagaal waxaa ku wada Rooble in la kala didiyo, in mataqaanaa waxa weeye dhibaata ay dhacdo, in dagaal sokeeyo u dhaco. Waxaa ka wada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan la yaabanahay waxa kuwa loo soo qaban waayey. Madaxweynaha qaranka waxaan oran lahaa, ilmaada riyaalow, madaxweynow, haddaa hadalkayga dhegaysanaysa, waxaan ku oran lahaa: ina adeerow oo ina adeerow oo ina adeerow, taliyaha xasilinta qaranka Soomaaliya ii magacow. Taliyaha xasilinta, waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed 99% waxay rabaan qarannimo. Haddaan barqadii soo jiido magaalada bartankeeda Xamar ku soo jiido ninka yidhahda ina Cabdishakuur, qof saa u fiirinaya male, waxaa la leeyahay kurid xabsiga. Haddaan soo jiido Deni, Ilaahay baan ku dhaartay, shacabka Puntland oo dhan sacab bay inta la istaagaan waxay leeyihiin guulaysta, Ilaahay mataqaanaa waxa weeye hayni barakeeyo, naga qabta. Anaa mid mid u soo jiidaya, madaxweyne, anaa mid mid u soo jiidaya, mid mid anaa u soo jiidaya. Ilaah baa igu og inaana been sheegaynin, oo Ilaah baa igu og inaana been sheegaynin. Haddaan Axmed Madoobe iyo Deni ama ay carari waayaan ama aan soo xili waayo, iyo ina Cabdishakuur iyo mataqaanaa kuwa qaylinaya iyo Sambaloolshe, aniga hallay toogto, tiirka igee, mid mid baa u soo qabanaya. Biyasheeri ma leh qarannimo, asxaan ma leh. Qaran baa nahay, cadow baa naga horreeya. Cadowgaana intuusan na dilin waa inaan isqaqabannaa, waa inaan gacmaha ka jebinaa, xabsiga aan dhignaa, xabsiyada inay galaan weeye. Madaxweyne, waxaan codsanayaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa taliyaha xasilinta qaranka Soomaaliya. Dalkeennu wuu xasili lahaa, dalkeennu wuu xasili lahaa. Ilaahay baa saan u malaynayo, dalkeennu wuu xasili lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa: war walaalayaalow, bal tijaabiya, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambalool caawa soo xiro, ku bilaaba, ku bilaaba, iyo Mahad Salaad iyo 30 jir 30 milyan haysta naga soo qabta. War soo qabta, soo qabta, xira, xabsiga u dhaadhiciya. Bal waxaad ogaataan cidda hadashaha, bal ku tijaabiya. Hadday Xamar soo qayliso, waa waray tiraahdo, iska sii daaya, ilmaad riyaalow. Laakiin haddaad weydaan cid hadlaysa, Deni iyo Axmed Madoobe markay yimaadaan Muqdisho, waa soo socdaan. War horta maanta Deni miyaa yimid? Deni miyaa yimid? Mashquul baan maanta ahay. Deni baa Muqdisho tegey maanta, ilmaad riyaalow? Deni miyaa Muqdisho tegey? Hala iisoo qoro war dadka mataqaana warkaas mataqaana. Aniga aad baan u mashquulsanaa. Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho hadday yimaadaan oo islaanta Ingiriiska iimaylay u dirtay ay Muqdisho yimaadaan, xabsiga u dhaadhiciya, xabsiga u dhaadhiciya. Maya, thank you so much, yeah, thank you so much. Deni iyo Axmed Madoobe maanta maalintay fakan lahaayeen ma ahan. Hadday yimaadaan, Oo inaan soo xirin. Ha ha, madani baa maanta Xamar, caawa Xamar fadhiya? I don't think so, I don't think so, I don't think so. Ilaahay baa idinku dhaariyay, soo qoraya ka warqaba. I don't think so Deni inuu Xamar joogo iyo Axmed Madoobe. Waniyo naga daa, hanugu ciyaarnina, ha igu ciyaarnina, ha igu ciyaarnina. Waa dad ciyaaraya u malaynaya. Hadday Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho ay joogaanna, ilmaada riyaalo, ha la qabto, ha la qabto, ha la qabto, ha la qabto. Hee Yuusuf, Ilaahan kugu dhaariyay, madani baa maanta caawa jooga Muqdisho? Yaa meel baa wax ka akrinaya, mashquul ba ahaa, waa shaqaynaya, howlaha iskaga dhex jiray. Madani baa mataqaana caawa Muqdisho jooga? Ma jooga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad qaban weydaan Deni iyo Axmed Madoobe, intaad isku jebisaan aad xabsiga dhigi weydaan, ala Ilaahay aayaadkeeda inaynaan mataqaanaa waxa weeye waxaad sheeganaysaan waa bilaash. Iska bixiya shaatiyaasha, orday xamaali noqda, qaata gaargacan, bax xamaali noqda. Haddaad mataqaanaa qaban weydaan waxa qaranka duminaya, haddiinaan qaban karin dadka qaranka duminaya, siiba shaatiyaasha waryaaya, dhiga dharka qaranka, mataqaana baxa gaargacan la qaata. Wallahi gaargacanlayaal baad noqonaysaan oo bilaahi oo tallaahi. Deni iyo Axmed Madoobe iyo ina Mako iyo naagta Ingiriiska meesha fadhida iyo kuwa la socda waxay iyo Faroole, ninka la yidhahdo Faroole iyo kan xunka Rooble la leeyahay, waxay ka shaqaynayaan inaad gaargacanlayaal noqotaan, inaad gaarigacanlayaal noqotaan iyo inaad mataqaana biyaha macmacaanka meelaha ku iibisaan. Biyaha qabowga 100, yaa xusuusta? Biyaha qabowga 100, biyaha qabowga 100, biyaha qabowga 100, ma xusuusataan? Ma xusuusataan? U malayn mayo Deni inuu joogo, Deni inuu Muqdisho joogo. I don't think so, u malayn mayo aniga. Laakiin malahayga xunka iyo maskaxdayda hadday mala haddaan anigu mataqaana aanan ahayn, mataqaana maybe caadi ma ihin. I don't think so. Maybe inaan aanan xaaladaydu caadi ahayn haddii Deni uu joogo mataqaana Muqdisho caawa, hadduu Deni ku hoyanayo. I don't think so inay xaaladaydu caadi tahay, u malayn mayo. Macnaha cabirkayga iyo sida wax ku socdaan iyo qarannimada iyo nidaamka wax ku socdaan, maybe mataqaana waxay rabtaa in dib mataqaana loogu noqdo. Laakiin hadduu Deni iyo Axmed Madoobe yimaadaan, Deni iyo Axmed Madoobe hadday yimaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamilka uu ka soo baxay, xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay raalli ka yihiin in la xiro, waxay raalli ka yihiin in dalka laga qabto, waxay raalli ka yihiin in ummadda laga qabto. Waay carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo faamilkiisu qarannimay u baahan yihiin, qaran difaacay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, karaamay u baahan yihiin. Haddaad intaa trillion dollar aad haysatid, laakiin waddankaagii saas laga dhigay, maxay sharaf oo kuu leedahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay sharaf oo kuu leedahay? Waad aragtaan mataqaanaa Soomaaliya markaan meesha ku qoray wixii soo baxay, ma xusuusataan? Ma xusuusataan Soomaaliya markaan meesha ku qoray? Soomaaliya markaan meesha ku qoray wixii soo baxay waad aragtaan. Wakaasaa arka Soomaaliya markaan meesha ku qoray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiriya hooyooyin meel cidla saf ku jira oo mataqaanaa gaajo saf ugu jira day ujeedaan. Iyo maxaa soo baxay? Dad dhibaataysan iyo kii mataqaanaa la taagnaa meesha mataqaanaa qoriga madfaca ridahayey, soo ma garanaysaan? Wakaasa kii ridahayey qorigaas mataqaanaa airboor ku tuuraya, kuwii imaanlaawayaasha Mahad Salaad iyo kuwii geela qalanaya, soo garanaysaan? Qorigii baasuukahayo ay rabeen inay airboor ku tuuraan sawirkiisii, soo garanaysa? Iyo wixii baa soo baxaya. Marka ilmaada riyaalo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, war may dhegaysanaysaan? War ma ku jiraan wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshaan? War Odawaayow, may dhegaysanaysaa? War Xijaarow, may dhegaysanaysaa? War may dhegaysanaysaa Farxaan Qaroolow? War mataqaanaa hebel Tahliilow, ciidanka dhulkow, may dhegaysanaysaan? Xaggee la adihiin? Xaggee la adihiin? War heedhahaya, ma qaranka Soomaaliya qabiil xitaa ka xoog badan yahay? Qabiil iyo qarannimo yaa xoog badan? Waryaar, Ilaahay wuxuu leeyahay ma taqaanaan? Ilaahay wuxuu leeyahay laba kooxood hadday mataqaanaa ay edabtara sameeyaan oo ay diriraan, la kala hadla. Waxaad tirahdaan joojiya xabadda, khaladka joojiya. Midii joojin weyda, hadday mid ay xadgudub joojin weydo, iskugu taga. Soomaaliya haddii la ii magacaabo taliyaha xasilinta dalka Soomaaliya, haddii la ii magacaabo, haddaad aragtaan laba qabiil oo Soomaali ah oo wax ka badan 10 jeer dagaalay, haddaad aragtaan maalinta lay magacaabo 10 jeer wax ka badan laba qabiil oo Soomaaliya oo dirirtay haddaad aragtaan, waxa aan sheegayo waa been. Shaqada ha layga cayriyo, lug iyo gacanba midda mar ha la igooyo. Soo hadalkaa dhegaysan maysaan? Waxaan ogahay waxay ku heshiin lahayeen dadkaani. Soo dalkeenna 30 sano dhibaata kama socoto? Maanta ha ii waco Madaxweyne Farmaajo, ha ii magacaabo taliyaha xasilinta qaranka Soomaaliya. Qoys qoys ku duuli kara, Habar Gidir iyo mataqaanaa iyo waxa isku duulaya iyo mataqaanaa Mareexaan iyo Cayr iyo Mareexaan oo gacan layskaga waayey, iyo kuwa mataqaanaa Gaalkacyo iyo maare layskaga waayey, iyo kuwa mataqaanaa Beledweyne oo maare layskaga waayey, iyo kuwa mataqaanaa meel walba oo maare layskaga waayey. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Ilaah wax ka weyn ma jiraan. 10 jeer ka badan inaysan dagaalayn. 10 meelood dhacdo, Qoladii hal mar dagaashana mar labaad inaysan isu noqonaynin, mar labaad isuma noqon karto. Tilaabada Ilaahay uu yidhi hala waafajiyo baan waafajinaynaa. Daase case closed, waa isku dhammaata, waa isku dhammaanaysaa. Waa kiis waxay noqonaysaa xiran, meel xirantay bay noqonaysaa. Albaab inta la xiray la sakatuureeyey, ma waa mataqaan laga yaabaa inaad cid kugu soo gasho. Waa sakatuuraynaynaa. Sida u sakatuurayn lahayna waa naqaanaa, Ilaahay baa na baray, waanu garanaynaa, waanu qaban karnaa. Laakiin chance uma lihi aan shaqadaas, cidna iima igman, ma qaban kari, access uma lihi. Soo garanaysaan, walaalayaal? Dalkeennu wuxuu u baahan yahay badbaado. Dowladdiinna taageera, dowladnima inay mataqaanaa. Gabadha Muqdisho joogtooy, hooyada carruurta haysta ee Muqdisho joogtooy, Google baan soo wadnaa. Google waa kambaniga adduunka ugu weyn oo intaas oo nooc mataqaanaa waxa weeye kambaniyaala ay ka farcamaan. Tesla waxaan soo wadnaa, kambaniga gawaarida aan shidaalka ku shaqayn sameeya, Muqdishoaan u soo wadnaa. Waxaan soo wadnaa kambaniga Toyota oo gawaarida samaynaya, oo wiilkaaga iyo gabadhaadu ay gaariga adduunka ugu qaalisan gacmahooda ku samaynayaan. Hooyo, waxaan soo wadnaa Honda. Hooyo, waxaan soo wadnaa kuwa moobeelada sameeya. Hooyo, waxaan soo wadnaa kuwa technologyga sameeya. Wiilashaada iyo gabdhahaaga ka cesho bannaanka iyo usoo bixin, adigu bannaanka ha u bixin. Wiilasha waxaad noqonaysaa rich. Hadda soo lama yidhahda reerkii dhowr faham, dhowr qof haysta dhaqaalo male, maxaa ciyaalka ku koriyaa? Reerkii ciyaal badan haysta reerka kale way ka dhaqaalo badanayaan. Markay 10 aad dhashay kuu shaqayso oo mid walbaba mataqaana injineer yahay, mid pilot yahay, mid mataqaana waxa weeye uu yahay nooc kala gedisan, shaqadiina uu helayo oo shaqadu ay tahay hantaa horumla albaabka ka gal ay tahay, waxaad noqonaysaa hooyo rich baa noqonaysaa, karaamaad yeelanaysaa, adduunkaa shakhsiyad ku yeelanaysaa. Sida gabdhaha adduunka maalinba waddan ay ugu dhoofaan oo ay yidhahdaan, bal 3 beri baan waxaan soo joogayaa mataqaana Australia, ama 6 beri baan South Africa soo joogaya, ama Soomaaliyaan soo joogaya, ama meeshaan u dalxiisaya, baad u dalxiisaysaa hooyo macaan. Walaalayaal, saasaa u dalxiisaysaan. Wiilal iyo gabdhow, qaran ha duminina, qaranka xabad ha tuurinina. Xabad haddaa tuurtaan, Google iyo Tesla ma soo riixi karno, ma keeni karno waddankeenna. Dib bay u baxayaan maalgashayaashu. Kuwa maal gashanaya dalkeenna dib bay u baxayaan, gadaal bay u cararayaan, maalgashigii waa diidayaan, dib buu u noqonayaa. Wallaahi inaana been inii sheegin, i dhegaysta. Halkaanaan joogaa. Waxaan ognahay dadka qurba joogta Soomaalida iyo magaaladan anigu aan joogaba, dad badan baa carruurtoodii celiyaha si mataqaanaa meeshaa waa iska dhib badan tahay. Waxbarashadeedu xitaa Maraykan ma ahan mataqaana jaamacadaha iyo waxaas iyo ku fiican tahay, laakiin ilaa high school waxbarashadeedu macno male, macno ma lahan. Waxaa ka waxbarasho fiican Africa inta badan. Marka maxay rabaan mataqaanaa hooyooyinkii iyo dadkii faamilada? Waxay rabaan ilmo Soomaali ah Maraykanna in la soo saaro, waa adag taha. Marka waxay rabaan intay celiyaan oo ay dib u celiyaan inay ilmihii oo luuqadii soo bartay oo Soomaaliga ama dhaqankii Soomaaliga xoogaa soo bartay, culturekii maaragtay soo bartay, waalidnimadii soo bartay, akhlaaq iyo diintii soo barto, xagga dugsiyaal iyo waxyaaba badan la geeyo oo diintii bartay, ilmo maaragtay mustaqbalka waxay isleeyihiin adigana ku anfaca, waddankiisana anfaca, aad ka tagtay maalintaa dhimanaysid. Marka maxaa la sameeyaa? Dib baa loo celiyaa. Xaggee lagu celinayaa? Maalin walba waxaan ku dagaalnaa, war ilmaha Soomaaliya ku celiya. War gobolkee ka timid? Boorama. Walaalow, Boorama ku celi. War xaggee ka timid? Garowga. Walaalow, Garowga ku celi. War xaggee ka timid? Muqdisho. Walaalow, Muqdisho ku celi. Haddaadan ku celinayn, Muqdisho iska tag. Haddaadan mataqaana magaalada ka timid ay fiicnayn, magaalo kala dooro oo mataqaana kuu wanaagsan. Ilaah baa igu maalin iyo hamayn markhaati bay ka yihiin, waa i daawanaya saaxiibadayduyo. Intaasaan kala hadlaa. Su'aal baa hor taalla marka mataqaanaa jawaab iiga baahan. Ilmaada riyaalo, dadka gudaha joogow, ama Garowa joog, ama Boorama joog, ama Burcad joog, ama Boosaaso joog, ama Baydhabo iyo Buurxakaba joog, ama Banaadir joog, meeshaa joogtid adaa yaqaanaa. Aniga su'aal baa meeshaan taalla. Waxaa la leeyahay iskuul taya leh oo macno leh ma jiro. Iskuul taya leh oo tayadiisa laysku halayn karo oo nadiif ah oo waxbarasho fiican laga baranayo oo mataqaan good quality ah ma lahan. Haye, ilmahayga Nairobi baan geenayaa, waxaan geenayaa Bambaasaan geenayaa, waxaan geenayaa meesha ka sheysay mataqaan Nairobi, maxaa dhahay, xaggaas ka ahayd mataqaan galbeedka ka xigtay, Nafakaali mataqaan maxaa dhahay, meelahaasaan geenayaa. Maxaa dhacay? Meeshaas iskuulle fiican bay leedahay. Trillion and trillion dollars oo Soomaali ay bixiso qurbaha joogta oo waddankeenna geli lahaa, Kenya qaadata, Uganda qaadata, Qatar baa qaadata, Imaaraadkaa qaata, Masar baa qaadata, Turkigaa qaata, waddamo kalaa qaata. Waay iskuullay la raadinayaan wanaagsan ilmahoodii. Lacagtaasi waddanka haddii intaad ka daysaan dagaalka iyo balaayada oo iskuulla fiican aad furataan oo waddanku nabadgelyo noqdo, maxay kaloo ku leeyihiin? Su-aasha kale, meeshu nabad ma ahan, ma waalan taha. Xalay nin baan wada fadhinay, wuxuu yidhi Muqdisho waagii, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay meesha soo istaagayeenoo, war albaabka naga fur, war Islaam ma tiidin miyaa, war ma Yuhuud baa tihin, ma xusataan xabadihii iyo waxoogaa dhacay, khalkhalka ay sameeyeen iyo dhibaatadii ay sameeyeen?
Wallaahi inaan been inii sheegin. Xalay oo u dambaysay nin ila fadhiyo, family aan nahay, wuxuu igu yidhi markii arrintaasi dhacday sida ugu dhaqsiyaha badan baa wuxuu yidhi reerkaygii si deg dega intaan, wuxuu yidhi, $5,000 baa intaan u diray baa waxaa yidhi, "War ka carara, war ka carara." Alaab ha wuxuu yidhi alaabtaydu maysa qaadan, waxba maysa qaadan, meeshay deganaayeen shay iyagoon ka qaadan bay subaxii diyaaradda goosteen buu yidhi. Nin kala maxay ku timid? Nin kaloo ila fadhiya wuxuu yidhi maalmihii waxaas ay dhacayeen hee, wuxuu yidhi waa joogay Muqdishoan joogay, magaaladan nooga tegey. Markii waxaas dhaceen aeroboortkan ku cararuu yidhi, isla markii Garow waan u cararuu yidhi. Wallaahi muxuu ku daray? War diyaaradda xitaa waa imise? Wallaahi baana dhihin buu yidhi, diyaaradda qiimaheedu waa intee? Waxaad ogaataan kuwa xabadda wada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Hotel Jaxiima ku jira, oo khalkhalka wada, oo Sambaloolsho wada, oo tolo ayaa reer hebela wada, maalintii ay yidhaahdaan oo ay qoraal uu qoro, waa artay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isdaba joog qoraalka inuu u qorayo saacad iyo saacad. Waxaas waa maxay? Dib waxaa loo celinayaa horumarkii dalkeenna, maalgashayaashii, ammaankii mataqaana la dareemi lahaa, ganacsatadii, dadkii qurba joogta waddanka kusoo dhiiran lahaa. Waxa la meeshu ammaan ma ahan. Ilaah baan ku dhaartay, hadalkayga ee aamina, waa run. Waad ogtihiin qurba joogta waxay daawanaya, qurba joog baa u badantihiin, waad ogtihiin. Su'aalahaas kama jawaabi karo, ilma adeeryaal. Waddanka hadduusan nabad ahayn kama jawaabi karno. Annagu waxaan rabnaa bal u kaada horta Tesla iyo kambani iyo Google hala gaaree kuwa Soomaalida ahey. Ilma adeeryaalow, qurba jooga hadda ay daawanaysaan, intaa Nairobi ku bixin lahayd ama Kenya ilmahaga geyn lahayd ama Turki geyn lahayd ama waddan kaleba aad geyn lahayd, nacalla idinku elwaay, waddankiina geeya. Anigu maxaan jeclaan lahaa? Markaan lacag diro oo reerkayga carruurteeda u diro, shaatiga uu soo gadanayo hooyo Soomaaliyeed inuu ka soo gato, subaxdii qudaarta ay soo gadanayaan hooyo Soomaaliyeed inay inta laga soo gado oo lacagtaas ay hesho, inay wiil kale iyo gabar kale oo Soomaaliyeed iskuul looga bixiyo oo iskuul ay ku aadaan, kirada in looga bixiyo, cunto in loogu gado, gaajada uga ba'do. Adduunku waa global isku xiran. Maxaa kaloo rabaa? In canshuur inta laga qaado qarankayga taxi mataqaanaa payer aan noqdo oo tax payer aan noqdo, qarankaygana uu ku dhismo. War dal saasaa lagu dhisaa, jeebkaaga iyo jeebkayga oo aan isu furnay oo la mideeyey oo system macquul ah loo sameeyey baa ummaduhu ku hormareen. Ma ahan waxyi inay mataqaanaa wax way ku soo degayaan. Wacalaykum salaam, Farxiye Axmed. May dadkaygiyo Allah, dadkaygiyo Soomaaliye, Soomaaliya, goormaynu mataqaanaa anagu aanu Maraykan la tartamaynaa? Goormayn Russia la tartamaynaa? Goormaynu dad noqonaynaa? War ma qaran baa qabiil noqda? Tolaayo yaa reer Habargidira, tolaayo yaa reer Habargidira, tolaayo yaa Habargidir uu ku haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baddiinniibuu gada, badda yaa iska lahaa? Mayse Habargidir lahayn? Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda ha kaa qabta, adiga iyo Deni iyo Axmed Madoobe halkaa wadnaha ummadda ka gasheen. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaah kuwaas sharkooda ummadda ka qabo, Ilaah kuwaas sharkooda ummadda ka qabo. War ha u soo bixinina, qarankiinana ha duminina. Rooblana waa qaateen, waa qaateen, jinni baa dafay Ismaaciil Cumar Geele iyo waxa. War waxa idinkaga macnaha idinkaga filan, macnaha waxaa idinkaga filan, waxaa idinkaga filan mataqaana bini aadan moogta. Horta Ilaahaygii abuurtayba intaas oo jeer inta soo dejiyey kitaabka Ilaahay munazalka oo kula hadlay oo kula hadlay oo kula hadlay, waa ka dhegala yihiin ilaa hadda. Yaa Rabbi, muxuu leeyahay maalinta qiyaame? Ilahay wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu oran doonaa Nebi Maxamed maalinta qiyaame, maalinta la taagan yahay: "Yaa Rabbi, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aani mahjuura. Yaa Rabbi, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aani mahjuura." Yaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, dadkaygu qur'aankii waa qaateen. Kulli waa barannaa qur'aanka. Qur-aanka Soomaalita inaan baranno. Ilmaha Soomaaliga markuu dhasho waxa leeyahay: bar qur-aanka, qur-aanka bar, qur-aankaan geeye, dugsi baan geeye. Yaa Rabbi, ina qowmi ittakhaduu, Ilaahu Rabbigayow, ma taqaanaa, dadkaygu qur-aankii way qaateen, mahjuuran, wayna ka haajireen. Bal adugu isqabadsii, qur-aankii waa la qaatay, waana laga haajiray. Qur-aanka waa la baranaya, lagu dhaqmi mayo. Muxuu leeyahay? Maba la ogaba. Waxaa loo qaatay qur-aanka in la akhriyo, la dareeriyo, la akhriyo oo qur-aanka la akhriyo inay ujeeddadu tahay. Maya, maya, maya. Ilaahay Muuse dhihin qur-aanka muwina akhrinayn, muwina akhrinayn, muwina akhrinayn, muwina akhrinayn ma dhihin. Laakiin muxuu dhahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aghfaaluhaa. War qur-aanka muwaynaan ku tadabburaynin? Muxuu Ilaahay leeyahay? Waa Ilaahaygii ku abuurtay hadalkiisii. Bal fiiri, ku noqo hal sadar, hal aayad, laba aayadood. Maxaa Ilaahay leeyahay? Fahan, muxuu ka wadaa? Maxaa see taha? Saasaa Ilahay leeyahay, muwaynaan ku tadabburaynin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, muwaynaan qur'aanka ku tadabburayn? Am calaa quluubin, quluub intaa u taqaanaan ama madaxa saarti u aqow, aghfaaluhaa, mise quluubtiina waa mid xiran? Saa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu odhan doonaa baa Ilaahay noo sheega. Ilaahay baa og waxa lasoo dhaafaya, waxaa joognay, waxa dambeeyaba. Yaa Rabbi, ina qowmi ittakhaduu haada alqur'aani mahjuura. Ilaahu Rabbigayow, dadkaani qur'aankii mataqaanaa qoomkayga way qaateen, wayna ka haajireen, kuma dhaqmaan, kuma dhaqmaan. Waxaa lagaa raba inaad ku dhaqantid waa qur'aanka.
Waxa lagaa raba inaad qaadatid waa Qur-aanka. Waxa Ilaahay hadalkiisiiya waa Qur-aanka. Waxa Ilaahay diin ka dhigay waa Qur-aanka. Waxa Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay leeyahay "Ittakhaduu maa anzala Allahu, ittakhaduu maa anzala Allah" waa Qur-aanka. Marka Soomaaliyay, Ilaahaygii saas inoo la hadlayey baan wuxuu inoo sheegayay iyo kitaabkiisa aan ku dhaqmi la'anaha, innagoo Islaam ah weliba, oo dee aanaan qaafiliin ka ahayno, war aanan ka hayno, ka war hayna inuu yahay kitaabka xaqa ah oo baranayna oo intaas akhrinayna, baan haddana waxaan ka nahay mahjuuran iyo qaafiliin aan ka nahay. Marka waxaan rabnaa inaan aynan ka noqon dalkeenna, dalkeenna ha ka noqon qaafil. Waxaan codsanayaa qurba joogtooy, Muqdisho ku amaag, Garowe ku amaag, Barbare ku amaag, Boorama ku amaag, Baydhabo ku amaag, carruurtaadii reerkaaga gee, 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 gee adeer, dalkaaga deji, dalkaaga deji. Xabad dhacday dhib male. Soomaaliya xabaddii waa yaraatay, dagaal kama jiro, horumar baan u soconnaa, dibdhis baan u soconnaa, karaamaan u soconnaa, isdhexgal baan u soconnaa. Way dhammaatay. No more aan Nairobi ciyaalkeena geynayno iyo Kenya iyo Jabuuti iyo mataqaanaa Carabaha iyo Turki iyo whatever aad tiraahid. Waddan kale oo mataqaana saddexaad intaa waddan ka kaxaysid, waddan saddexaad inaad geysid maya. Haddaad soo dhoofaysid aad leedahay Soomaaliya ka tago, ilmahaygaan soo dhoofinaya iyo waa meesheeda. Laakiin intaa qurbaha ka celiyo meeshay culturekii iyo dhaqankii iyo ayeydood iyo awowgood iyo abtigood iyo adeerkood iyo habaryartood iyo soo baran lahaayeen, inaad mataqaanaa Kenya iyo meel kale geysid waxba ku anfici mayso. Lacagtii aad diraysa Kenyaati aan asxaan iyo abaal kugu hayn, bal qarankaaga ku duminaya baa kaa qaadanaya. War hadalkii waa ku dheeraaday. Islaax bayna naas baynu u baahannahay. Waxaan soo qabanaya nabadoon ka mid a nabadoonnada gobolka Nugaal. Waa ka xumahay inaan ku dheeraaday. Nabadoon baan soo qabanayaa, nabadoonkaan soo qabanayaa, nabadoonka mataqaanaa gobolka Nugaal oo runtii maanta aan ka xumahay inaan mataqaanaa ka daahay. Waan ka xumahay inaan ka daahay. Nabadoonki waa ka daahaan u malaynaya, wuu seexday, late bay u tahay Soomaaliya. Waan ka xumahay, anaa shaqo ku daahay. Nabadoone, iga raalli ahow. Telefoonkiisa mataqaana internet ma leh, internetka wuu ka baxay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan iniin mahad celinayaa. Qarankeenna hala garab istaago. Qarannimo wax ka hooseeya haddaad ku qanacdid, sharaf ma lihid, dadna ma tihid, qiyamna ma lihid, ma tihid qof mataqaana qiyam leh oo jire oo dadnimo leh. Haddaad qaran wax ka hooseeya ku qanacdid, qabiil iyo kaale iyo waxaas ma jirto, waxba kuu tari maya qabiil. Afar biloodkii xusuuso, isbaarooyinkii xusuuso, meel walba kala taalay xusuuso, jifa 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 u gudbi karta male, meel la aadan male, horumar male. Xamar waxaan u soo joogay, wallaahi billahi tallahi, waka Ilaahay baan ku dhaartay inaan been inii sheegin. Halkaa nabar mooga jeedaan adoona inaad arki kartaan in kale. Rabu samaawaati waan ku dhaartay inaan been sheegin. Sooba annagoo degan, Ilaah baan ku dhaartay, bisad baktiday oo baaba'day oo dhimatay cunto ma siin kartid. Yaa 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 30 saas ii kor fuulaysa, saa iiga boodaysa baa waxaan dacmid intaa qabto inaan Bakaaraha iska geeyo. Tiradii ka bateen. Waxaa is idhi bal mid iyo laba intaa qabatid aad Bakaaraha geysa, maybe meelahaasi ku noolaan ka dhaa, sababtoo ah 50 bisadood markay mataqaanaa guryaha la degan yahay waa dhifdhif. Intaas oo guriba hal guri baa laga degan yahay. 50kii guri ama 60kii guri hal guri baa laga degan yahay. Markaasaa bisadii meel joogtaba maxaad siin kartaa? Lacag maba hayste, meelaan ka shaqeeya male, waxba male, xaaladdu iska adag tahay. Markaasaa Ilahay baan ku dhaartay, waxaan is Bakaaraha geysid oo wallaahaya xagashadii xagatay markhaati inaad aragtaan baan u malaynayaa. Waxaasay rabaan waddankeena inay ku celiyaan, meeshaasay rabaan waddankeena inay dib ugu celiyaan, halkaasay inala rabaan. Halkaas baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambaloolshe iyo kuwa la midka ahi yaa halkaasay inala rabaan. Diida xabad, diida idabdarro, diida bannaanbax, diida khalkhal. Qaranka ninkaas meesha fadhiya waa nin muxsin ah. Salaaddii baa la gala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa soo gabagabaynaya barnaamijka, salaadaan gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa qarannimo, ballanteennu waa shaqo. Aad baad u mahadsantihiin sidaad barnaamijka uga qayb qaadateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Fadlan markaad ka baxdid waxaad hubisaa pageka inaad kor tagtay Liibaan Qarandoon, inaad taabatay like meesha mataqaana suulka inaad taabatay iyo in kale hubi. Waa idin jeclahay, waa mahadsantihiin. Pagekan idinkaa iskale, waa pagekiinnii, qarankaad ka difaacataan, aragtida inaad ku gudbisaan. Hadda waqtiga waa mataqaana salaadaan gelaya maqribkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Ilaahay oo dalkeenna badbaadiya. Ilaahayow, dalkeenna iyo dadkeenna iyo sharafkeenna iyo diinkeenna Soomaali adaan kugu ammaansanna. Ilaahayow, ammaanaan ku gashanna. Ilaahu Rabbiga ammaanada ma dayacdid. Ilaahu adaan kugu ammaansanna. Aad baad u mahadsantihin.